Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam rakcatayni qabla alduhri wa rakcatayni bacdaha wa rakcatayni bacda aljumucati wa rakcatayni bacda almaghrib wa rakcatayni bacda alcishaa. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi, waxaan la tukaday rasuulka sala allahu alayh wasalam la jirkiisa laba ragcadood baan la tukaday oo qabla duhri, duhurka ka horreeya. Qabla duhri, duhurka ka hor baan laba ragcadood la tukaday, waa sunno qabliya ah. Wa ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacdaha, duhurka dabadii baan la tukaday, daraf bay noqonaysa. Wa ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacda aljumucati, jumcada dabadeed baan laba ragcadood la tukaday. Wa ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacda almaghribi, maghribka dabadii ayaan laba ragcadood la tukaday. Wa rakcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacda alcishaa'i, cishaha dabadii baan la tukaday. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, fa ama almaghribu waalcishaa'u waaljumucatu, maghribka miyaa, waalcishaa'u iyo cishaha, waljumucatu iyo jimcaha, fa fii beytihi, waxaan kula tukaday gurigiisa. Waxaa loo jeedaa rawaatibta ay leeyihiine sunnayaasha ah, sunnaha maqhribka iyo sunnaha cishaha iyo sunnaha jumcada ka dambeeya, rawaatibtaa waxaan kula tukaday gurigiisa gudihiisa. Riwaaye waxaa ku soo aroortay, fa ama almaghribu waalcishaa'u waljumucatu fasallaytu maca annabiyi sala allahu alayh wasalama fii beytihi. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Loomana jeedo salaadihii faralka ahaa ee rawaatibtii baa loo jeedaa ku lamaanaa salaadaha oo maqhrib iyo cisho iyo jumuca ku lamaanaa. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdi waxaa ku sugnaaday Bukhaari u sugnaaday, anna bna Cumara, in Cabdullaahi bnu Cumar qaala uu yidhi, xadasatnii Xafsatu, waxay iga warrantay Xafso, waa walaashii oo ummulmu'miniin ah, anna anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yusallii sajdatayni khafiifatayni, in nabigu sala allahu alayh wasalam uu ahaan jiray mid tukadaa laba ragcadood, laba sujuudood. Waxaa loo jeedaa laba ragcadood oo khafiifatayni, fudfudud buu tukan jiray, bimacnaa aan dhaadheerayn. Bacdamaa yatlucu alfajru, wuxuu tukan jiray marka waagu dilaaco dabadeed ama waagu markuu dhasho dabadeed, yacni fajru saadiqu markuu dilaaco dabadeed ayuu laba ragcadood tukan jiray oo subaxa ka horreeya. Wa kaanat saacatan laa adkhulu cala alnabiyi sala allahu alayh wasalama fiiha, waxayna ahayd wakhtigaasi salaadda subax ka hor saacadaana nebiga sala allahu alayh wasalam u gelin gurigiisa ayay ahayd, oo wakhtigaa gurigiisa ma geli jirin qabla salaati subxi. Sidaas aawadeed guriga kulama tukan. Laakiin Xafsa iiga warrantay in nebigu sala allahu alayh wasalam guriga laba ragcadood ku tukado marka waagu dilaaco dabadeed salaadda subax ka hor. Xadiiskan qaybta hore waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaanuu xadiisku sheegayaa sunnayaasha rawaatibta ee salaadaha ku lamaan sida loola imanayo. Waxaanuu tilmaamayaa laba ragcadood inay duhurka ka horreeyaan, labana ka dambeeyaan, laba ragcadoodna jumcaha ka dambeeyaan. Halkaa waxaa ka muuqataa salaadda jimce inaynay sunno qabliye a lahayn, oo sunnayaal ka horreeya salaadda jumce ma jiraan, sunna qabliya ma leh, laakiin sunna bacdiyay leedahay. Salaadda duhurse waxay leedahay qabliya iyo bacdiya, mid walba waa leedahoo sunnana waa laga horraysiiyaa duhurka, sunnana waa laga dambaysiiyaa. Waxaana soo arooray in laba ragcadoodna laga horraysiiyo, laba ragcadoodna laga dambaysiiyo, waa sida xadiiskan saxiixayn kuba sheegaayo. Waxaa kaloo soo arooray in nebigu sala allahu alayh wasalam afar inuu duhurka ka horraysiin jiray, labana ka dambaysiin jiray. Siyaalo kale qudheeda waa la soo wariyey. Waxaa lagu xambaarayaa xaaladaha qaarba inuu mid samayn jiray. Caaisha waxay tidhi, kaana laa yadacu arbacan qabla aduhri, rawaahu albukhaariyu fii saxiixi. Afar duhurka ka horreeya nebigu sala allahu alayh wasalam kama tegi jirin, ee mar walba waa la iman jiray inuu afar ragcadood duhurka ka horraysiiyo, waa la iman jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Sunnada qabliyada ee jumcada, culammada qaar baa waxay yidhahdeen sunno qabliyaa waa leedahay jumcadu, oo laba ragcadood baa laga horraysiinayaa qiyaasan cala aduhri, iyadoo duhurka looga qiyaas qaadanaayo. Laakiin qowlkaasi waa khalad. Sawaabku wuxuu yahay inaan qiyaas la isticmaalayn mawdicaas ee itibaac lagu gaabsanayo nebiga sala allahu alayh wasalam wixii ka soo arooray. Hadday sunno ka horreeyaa jumcada jiri lahaydna, nebigu sala allahu alayh wasalam waa la iman lahaa oo waa samayn lahaa, mana samayn jirin nebigu sala allahu alayh wasalam. In la yidhaahdo duhurkaa looga qiyaas qaadanayaana sax noqon mayso, waa qiyaas khilaafsan sunnadii tarkiyada ahayd khilaafsan.
Oo waxa uu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam in la sameeyaa siday sunne u tahay, ayaa wuxuu ka tegey oo uu samayn waayeyna uuna daa'imay tegitaankaa uu ka tegeyna ay noqonaysaa in laga tagaa sunne. In laga tagaa waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa. Attarku araatibu sunnatun kalficli araatib bay culammadu yidhaahdaan. Tegitaanka joogtada ee nebigu sala allahu alayh wasalam wax ka tago, maanic u diidayeyna aanu jirin, inuu sameeyo u diidayey aanu jirin, in laga tagaa waxay noqonaysaa sunne. Sida wuxuu sameeyey in la sameeyaa ay sunne u noqonaysaa, wuxuu ka tegey in laga tagaana ay sunne u noqonaysa. Bacdi kale waxay dooneen inay u deliishadaan xadiiska sheegaya bayna kulli adaanayni salaa, laba adaanoo kasta salaad baa u dhaxaysa, ama bayna kulli adaanayni rakcataan, laba adaan oo kasta laba ragcadood baa u dhaxeeya. Taana waxaa lagaga jawaabayaa labada adaan ee xadiiska lagu sheegayey waxaa looga jeeday aladaanu waaliqaama, adaanka iyo iqaamada ayaa looga jeeday. Dabeedna markaa adaan baa lagu itlaaqay. Adaankan jumcadae ka sii horreeya, adaanka markuu imaamku ama khatiibku korsan yahay mimbarka la addimaayo, adaanka ka sii horreeyana wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasallam ma jirin. Marka xadiiska uu nebigu sheegay in lagu fasiro adaan dib ka soo darrin doona, nebiguna aanu sheegin in la soo darrisiiyo lala yimaado, nebiguna aanu samayn sala allahu alayhi wasalam, xadiiska in lagu fasiraa qalad buu noqonaya. Ee bayna kulli adaanayn waxaa looga jeedaa bayna aladaani waaliqaama, adaankiiyo iqaamada dhexdoodana dee khatiibkii mimbarkaa buu saaran yahoo khudbaddii baa bilaabantay. Mar hadduu khudbaddu bilaabantayna, sunne aan taxiyatulmasjid ahaynoo qof markaa soo galay aan ahayn sunno kale lama iman karo. Ruux iska fadhiyey markaa inuu sunne u kacaa oo sunno ku mashquulaa oo khudbaddii kaga mashquulaa mid jaa'is u ah ma aha, ee waxa saaran inuu aamuso oo khudbadda dhegaysto. Hadduu laakiin soo galo markaa masjidka hore aanu ugu jirin, taxiyatulmasjid waa tukan karaa, xadiis baanay leedahay: qum farkac rakcatayn. Xadiiskii ninkii soo galay masjidka, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: asallayta qabla an tajlis? Wuu fadhiistay ninkii, nebiguna waa khudbadaynaya. Wuxuu idhi: intaanad fadhiisannin miyaa tukatay? Wuxuu yidhi: maya. Haddaba markaa kacoo laba ragcadood tuka buu yidhi. Labadaa ragcadood waa taxiyatulmasjid ee sunna qabliya ma aha. Saxaabadiina waxay yidhahdeen, asar laga soo wariyey, culammada qaarkood ay quweeyeen, adaanka salaadda la addimaa oo jumcada loo addimaa wuxuu goynayaa salaadda ayuu jarayaa, joojinayaa. Khatiibku hadalku hadlo khudbadda bilaabaana hadalka la hadlo ayuu joojinaya, iyaduna mancinaya. Marka asarkaa qudhiisu wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye saxaabadu inay markaa dayn jireen oo joojin jireen marka adaanka la bilaabo salaad in lala yimaado inay joojin jireen. Khatiibku markuu khudbadda bilaabana inay joojin jireen hadal ay hadlaan oo aynay dib u hadli jirin. Asarka caynkaasee saxaabada ficilkooda sheegayana Sheekh Albaani waxa uu ku sheegaa Tamaamu alminna fi altacliiqi calaa fiqhi sunna, waana quweeya. Idan jumcadu sunno qabliya ma leh, laakiin sunna bacdiyay leedahay. Sunnada bacdiyaday leedahay laba siyood baa soo aroortay. Waxaa soo aroortay laba ragcadood in la tukado iyo in afar ragcadood la tukado, mid walba waa soo aroorto. Nebigu sala allahu alayh wasalam guriga ayuu laba ragcadood ku tukan jiray, oo jumcada markuu ka baxo intuu gurigiisa qabto ayuu guriga laba ragcadood ku tukan jiray. Waxaanuu nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis ku sheegay kii doonaaya inuu sunnaysto jumcada dabadeed falyusalli arbacan, afar ha tukado, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Markaa sunnadiisa qowligaana wuxuu ku sheegay in afar ragcadood la tukado bacda aljumuca ayuu sheegay. Culamada qaarkood waxay dooneen labada inay kulmiyaan oo waxay yidhaahdeen masjidka haddii lagu tukadana afar ragcadood ha la tukadoo sunno ah bacda aljumuca, haddii kaloo guriga lagu sunnaysanayana laba ragcadood ha la tukado. Culammada qaarkood baa sidaas yadaa yidhi, waxaana ka mida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, inkastoo culammada qaarkood ay naqdiyeen oo yidhaahdeen daliil sidaa u kala caddaynaya oo saxiixa lama hayo, waayo kan sunnada qawliga ah sheegayaa ma kala farqin in guri uu ku tukanaayo iyo inuu masjidka ku tukanayo, mar walba afar ha tukaduu sheegaya. Wuxuu kaloo xadiisku inoo sheegayaa laba ragcadood oo maqhribka ka dambeeya in lala yimaado.
Waxaa kaloo lala iman karaa laba ragcadood oo maqhribka ka horreeyana waa lala iman karaa, laakiin sunne mu'akkada ah ama raatiba ah oo la mida sunnayaashaa kale ma aha, ee waa duuna dalik. Waayo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: salluu qabla almaghribi, salluu qabla almaghribi. Qaala fi ahaalisati liman shaa'a karaahata an yatakhidaha annaasu sunna. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: maqhribka ka hor tukada, maqhribka ka hor tukada. Markii saddexaad buu wuxuu ku daroo raaciyey: kii doonaa ha tukado. Wuxuu sidaa u yidhi kahasho uu karaahiyaysanayo inay dadku sunno ka yeeshaan uu karaahiyaysanayo, bimacnaa sunno adag oo sunanka rawaatibtee kale sideeda u mu'akkad ah si aynay u moodin ayuu liman shaa u raaciyey. Salaadda subax ka hor nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tukan jiray laba ragcadood. Axaadiis kale oo sheegaysa labada ragcadood ee subaxa ka horreeyana waa jiraan, waynu arkaynaa insha allah. Casarkii lama sheegin. Halkaa waxaa ka soo baxaysa casarku inaanu sunne mu'akkada lahayn, laakiin xadiis aan saxiixa ku soo aroorin labada saxiix midnaba aan ku imanin oo sunannada qaarkood ay soo wariyeen baa wuxuu sheegayaa: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto shakhsi casarka ka hor afar ragcadood tukaday, Ilaahay ha u naxariisto. Ahlu cilmiga qaarkoodna xadiiskaa waa taxsiiniyeenoo waxay yidhahdeen waa xasan. Calaa kulli xaal sunnadiisu mu'akkada ma aha hadduu xadiiskuba sugnaado, culammada qaar baa quweeyey. Xadiiskaa sheegaayey inuu Ibnu Cumar nebiga sala allahu alayh wasalam rawaatibta la tukaday la jirkiisa, daahirka waxaa la ismoodsiin karaa inay jamac ku wada tukadeen oo sunnayaasha nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Ibnu Cumar ay isku xidheen, oo Ibnu Cumar nebiga ku xidhay, oo isagoo nebigu imaam uu yahay isaguna uu ma'muum yahay ay sunnaha wada tukadeen rawaatibta ah ee duhurka iyo maqhribka iyo jumcada iyo cishaha ku lamaan. Looma se jeedo oo macnuhu ma aha fa sallaytu maca annabiyi sala allahu alayh wasalama fii beytihi. Riwaayada Muslimba siday qoraysaynu soo naqlinnay inooma qornee, ama riwaayada saxiixaynka inoo taallaba siday sheegayso sallaytu maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam rakcatayni qabla aduhri. Waxaa laga tilmaamaya labaduba salaadda waa samaynay oo sunnaha waa la nimi, laakiin muraadku ma aha waa isku xidhannay. Culammaduna waxay yidhahaan sunnaha rawaatibtaa layskuma xidhan karo oo jamaaca laguma tukan karo. Marka mid nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ay sameeyeen sidaas ma aha, oo ay isku jamacsadeen sunnaha rawaatibta ah ma aha. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu calaa rakcatay alfajri. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha wa ardaaha: lam yakun ma ahayn rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu, shay sunnayaasha ka mida kagama dadaal badnayn calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee subxii. Sunnayaasha labada ragcadood ee ugu dadaalka badnaa waxay ahaayeen labada ragcadood ee subaxa la tukado, oo nebigu waa daa'imi jiro, marnaba kama tegi jirin, laa xadaran walaa safaran, isagoo negiya isagoo safara midnaba rasuulku sala allahu alayh wasalam kama tegi jirin labada ragcadood ee mar walba waa la iman jiray. Wa kadaalika witrigana saasoo kale mar walba waa la iman jiro, xaalnaba kama tegi jirin witriga. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaaday Muslim u sugnaaday: rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee subaxa ka horreeya waa ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa ku dhex suganba waa ka khayr badan yihiin. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa sunnaha uu ugu dadaalka badnaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ahaa ragcatay alfajri. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa istixbaabka la jeclaysanayo oo la sunnaynayaa inuu yahay mid aad iyo aad mu'akkad u ah inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Fadli weynna waa laynoogu sheegay labada ragcadood ee subxi. Khayrun min addunya wamaa fiiha marka la leeyahay litaqriib baa looga jeedaa, fahankeenna loo soo dhowaynayo. Wa ilaa shay kasta oo khayra oo lala yimaadaa noocuu doonaba ha ahaadee, adduunyada iyo waxa ku dhex sugan ee camal aakhire aan ahayn waa ka khayr badan yihiin. Haddii tasbiix lala yimaadiyo, haddii takbiir lala yimaadiyo, haddii taxmiid lala yimaadiyo, haddii tahliil lala yimaado iyo haddii dikri kale lala yimaado, Iyo haddii markaa ayu naafila oo la tukadaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Laakiin innaga fahamkeennaa laynoogu soo dhowaynayaayo, yaday caynkaa tahay ayaa haddana waxaa laynoogu tilmaamayaa inay aad u qiimo badan yihiin oo adduunyada iyo waxa ku suganba inay ka khayr badan yihiin labadaa ragcadood. Marka waa taxdiid iyo boorrin laynagu boorrinaayo oo inaynaan dayicin looga jeedo. Sidaas aawadeed haddii xataa ruuxa ay dhaafto, wuxuu la imanayaa qadaa buu kula imanayaa. Culammadu waxay isweydiiyeen nawaafisha ma la qalleeyaa mise lama qalleeyo? Bacdu ahlicilmi waxay itlaaqaan oo yidhaahdaan shay naafilaa lama qalleeye, faralunbaa la qalleeyaa. Laakiin sida saxiixa waa in nawaafisha qaarkood la qallayn karo. Xadiiskanna waa u daliil, axaadiis kalena waa u daliil. Xadiiska sheegayaan u jeedaa in markaa salaadda subax haddii labadii ragcadood ee ka horreeyey ruuxa ay dhaafaan, wuxuu qallayn karaa oo la iman karaa bacda salaati subxi. Wuxuu kaloo qallayn karaa oo la iman karaa barqada. Wa kadaalika waxaa kaloo soo aroortay sunnayaasha qaarkood oo aan markaa ahayn sunnihii subaxaba nebigu inuu qalleeyey, sida labadii ragcadood ee duhurkee laga mashquuliyey inuu bacda alcasri qalleeyey. Sunno duhur baynay ahayd.